Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga caawana waxaa ka mid ah: muxuu Maraykanku ugu malaynayaa in weerar toos ah oo Iiraan lagu qaado uu noqon karo mid mideeya dadka iyo dowladda, bedelkeedana qorsho kale uu goobaya? Madhaba in Israa'iil ay ka baqanayso inay degto xaaladda dibadbaxyada Iiraan oo rajadoodu ahayd inay noqdaan kuwo lagu rido nidaamka dowladeed ee dalkaasi, mise noqon karaan mudaharaadyadaasi laftigooda kuwo sii huriya xiisadaha gobolka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maqaal uu wargeys Ruush ah ka qoray arrimahan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa caawa Israa'iil oo qarsan la jabkii iyo sidoo kale khasaarihii ay ka dhaxashay weeraradii Xuutiyiinta ee dekadaheeda lagu beegsaday. Waatee haddaba dekada sida weyn saameynta usoo gaartay ee shaqogabka noqotay? Muxuuse yahay dagaalka sharci ee maamulka dekadan ay la geli doonaan wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee xukuumadda Netanyahu? Waxaan sidoo kale idiin haynaa xog cusub oo dhowaan soo baxday oo ku aadan daahana ka rogtay macluumaadka dakhliga dekadan iyo sida ay u burburtay iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ay wajahayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa askarta Israa'iil ee kasoo qeyb qaadatay dagaalka Gaza ee dunida dacaladeeda ku wajahaya dacwado laga gudbiyey iyaga. Waa kuma askariga haatan ay hay-adda Hinda Rajab dacwadda ka gudbisay? Dalkee loo gudbiyey dacwadan? Kiiskanise ilaa heerkee ayuu gaari doonaa? Faahfaahin ku aadan kiiskan hay-addu ay gudbisay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dhammaan macluumaadka arrimahan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnaya sheekada ugu horeysa ee caawa. Ciidamada Israa'iil ee qeybta ka ahaa dagaalkii xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ka waday Gaza ayaa waxay wajahayaan hirar dacwado ah oo lagu soo ogay marka ay u socdaalaan meel ka baxsan gudaha Israa'iil. Haddaba dhowaan hay-adda Hinda Rajab ayaa wadanka Austria waxay u gudbisay dacwad ciqaabeed ka dhan ah askari lagu magacaabo Yonatan Akrev oo ah askari Israa'iili ah, kaasi oo lagu eedeeyey dembiye dagaal inuu qayb ka ahaa iyo dembiye ka dhan ah biniaadantinimada iyo sidoo kale filal gacan ka geystay xasuuqa intii uu socday weerarkii military Israa'iil ay ka waday marinka Gaza. Gudbinta dacwadani ayaa waxay timid kadib markii la xaqiijiyey joogitaanka Akrev ee gudaha Austria, taasi oo wiiqaysa waajibaadka Austria ee ku aadan inay wajahaan sharciga caalamiga ah ee ah in la baaro shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay galeen dembiyada ugu culus ee dunida marka ay ku sugan yihiin xadka awoodeeda garsoor. Dacwadani waxaa lagu saleeyay baaritaano ay sameysay hay-adda Hinda Rajab, kuwaasi oo laga diiwaangeliyay adeega Akrev ee guutada 8717 oo ah cutub magaciisa si isdaba joog ah loola xiriiriyey burbur nidaamsan oo loo geystay kaabayaasha rayidka ee Gaza. Dayaab Abu Jaxja oo ah agaasimaha guud ee hay-adda Hinda Rajab ayaa yidhi: "Guud ahaan Yurub waxay markhaati ka nahay farqi sii kordhaya ee u dhexeeya waajibaadka sharciyeed iyo labalabeynta siyaasadeed. Gudbinta dacwadan ee Austria waxay yareynaysaa farqigaasi." Dayaab waxa uu intaasi ku daray: "Go-aankeenu waa cad yahay. Sanadkan 2026 waa inuu noqdaa sanadka cadaaladda ee dhibanayaasha ee xasuuqa Gaza, ee uusan noqon sanad kale oo dembiilayaasha ay ku raaxaystaan ciqaab la-aan." Hay-adda Hinda Rajab ayaa la aasaasay bishii Febraayo ee sanadkii 2024-kii, iyadoo ka dhalatay qisada gabar yar oo reer Gaza ahayd oo lagu magacaabi jiray Hinda Rajab, oo la joogtay qaar ka mid ah ehelkeeda kuna jirtay gaari ku sugnaa aagga deegaanka Talalxawa ee marinka Gaza 29-kii bishii Janaayo isla sanadkaasi, markaasi oo taangiyada Israa'iil ay weerareen oo ay ku bilaabeen rasaas, islamarkaana ay ku fureen gaarigooda, taasi oo dishay lix ka mid ahaa ehelkeedii la joogay kana tagtay oo keliya gabadha 6 jirka ah, iyadoo ugu dambeyna dishay. Codka Hinda ayaa dunida kaga soo muuqday wicitaan teleefon oo ay la yeelatay shaqaalaha gurmadka degdega ah, iyadoo ka baryeysay inay u yimaadaan kaasi oo kana soo saaraan ee gaariga iyo sidoo kale goobta ay ku sugan tahay. Intii uu lagu jiray wicitaankaasi, Hinda waxay u sheegtay shaqaalaha gurmadka in dhammaan dadkii gaariga saarnaa la dilay, ayna iyadu tahay qofka keliya ee ka badbaaday, waxayna muujisay cabsi iyadoo codsatay inaysan joojin wicitaanka ilaa uu qof u yimaado oo lasoo badbaadiyo. Gurmad ayaa loo diray gabadha yar si loo badbaadiyo, balse baabuurkii ambalaasta ee u socday Hinda isna waa la weeraray, waxaana ku dhintay shaqaalihii gurmadka ee doonayay inay soo badbaadiyaan.
Wicitaanku waxa uu socday qiyaastii 70 daqiiqo, kadibna codkii Hinda waa go'ay, hal mar ayayna aamustay, waxaana ugu dambeyn caddaatay in taangiyada gumaysigu ay beegsadeen Hinda oo ay nafta dhaafiyeen. Hay-adan ayaa ka unkantay dacdiyadaasi ee Hinda loo geystay, waxaana xarunteeda ay tahay magaalada Brussels, iyadoona si firfircoon uga shaqeysa dacwad kusoo oogidda mas-uuliyiinta iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo u mareysa dacwado caalami ah oo dunida dacladeeda kala duwan laga gudbiyo. Waa hagaag, markan aynu usoo weecanno dhanka Bariga Dhexe ee xaaladda Iiraan. Mudaharaadyada Iiraan ka socda ayaa wax laga cabsi qabaa inay xiisada gobolka uga sii diraan, iyadoo Maraykanku laftiisana uu ka fiirsanayo inuu qaado weerar toos ah uu ka cabsi qabo inuu noqdo weerarkaasi mid mideeya dadka iyo dowladda Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil lafteeda ayaa wadnaha farta ku haysa oo la socota xaaladda guud ee Iiraan, iyadoo heegan buuxa ku jirta. Wargeyska Ruushka ah ee lagu magacaabo Nezavisimaya ayaa ka digay in dibadbaxyada ka socda Iiraan ay isu bedeli karaan qodob cusub oo hurinaya ugana sii daraya xiisadaha Bariga Dhexe ka jira. Sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska, qiimeynta ka jirta gobolka ayaa tilmaamaysa in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay u badan tahay inuu sii wado hanjabaadaha oo uu ku taageerayo dibadbaxyaasha Iiraan, xitaa iyadoo loo marayo habab military. Sida uu sheegay warsidaha Ruushka ah, hay-adaha sirdoonka Israa'iil waxay qiyaasayaan in Washington ay toddobaadyada soo socda weerari karto Iiraan, gaar ahaana maadaama Trump la hordhigay xulashooyin dhowr ah oo lagula tacaalayo hogaanka Iiraan oo wajahaya dhaleecayn adag oo ku saabsan sida loo xakameeyey dadka dibadbaxayada ah. Walwalkaasi waxaa sii xoojinaya warbixino warbaahineed oo la faafiyey oo qeyb ka yahay kanaalka mucaaradka ku ah nidaamka dalka Iran International, kuwaasi oo sheegaya koror ku yimid diyaargarowga militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan wareejinta qalab weerar iyo sidoo kale xoojinta joogitaanka militari, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada xaalad sii laba kaclaynaysa oo ka jirta gobolka. Si kastaba ahaatee, ilo xoogaal ah ayaa sheegay in Israa'iil ay taageeri doonto tallaabo militari oo keliya haddii Maraykanku marka hore bilaabo ama haddii jawaabta Iiraan ay gaarto dhulka Israa'iil. Wargeyska Ruushka ayaa soo xigtay warbaahinta Mareykanka oo sheegtay in Aqalka Cad uu ka jiro walaac ah in weeraro ballaaran oo ay noqdaan Iiraan lagu qaaday inay liddi ku noqdaan ujeedada laga leeyahay, maadaama ay midayn karaan aragtiyaha dadweynaha Iiraan ee taageeraya hogaanka siyaasadeed, halkii ay noqon lahaayeen kuwo wiiqa oo iska horkeena. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan jawaabaha suurtagalka Iiraan, kuwaasi oo ay ka mid noqon karaan bartilmaameedsiga saldhigyada militari ee Maraykanka ama howlgallada diblomaasiyadeed ee gobolka. Go-aanka kaba dambaysta ah ee Maraykanka ee ku aadan ikhtiyaarka militari weli lama gaarin, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiintuna ay ku doodayaan in faragelin ballaaran ay wiiqi karto dhiirigelinta shacbiga ee dhaqdhaqaaqyada dibadbaxyada gudaha Iiraan. Ikhtiyaaro kale oo xaaladda aan uga sii dari karin ayaa lasoo jeedinayaa in la qaado, sida cadaadis nafsi ah oo loo maro dirista maraakiib dagaal oo diyaarado sida ama fulinta weeraro xagga internetka ah iyo ololayaal warbaahineed oo ka dhan ah nidaamka caalamiga ah ee Tehraan. Dibadbaxyada wadanka ka socda ayaa soo bilowday 28-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2025, iyagoo ka dhashay hoos dhac weyn oo ku yimi qiimaha lacagta Iiraan ee riyaalka loo yaqaano, kadibna kusii fiday meelo badan oo dalka ah. Markii ay xaaladda mudaharaadyadu noqotay mid sii xumaatay, hay-adaha ammaanku waxay xoojiyeen dabagalka dadka dibadbaxyada sameynaya, halka Trumpna uu marar badan ku hanjabay inuu adeegsan doono awood haddii la bartilmaameedsado dibadbaxyada dadka dhigaya, isagoo adkeeyey in Maraykanku u diyaarsan yahay inuu caawiyo dadkaasi. Dhankeeda, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay u diyaar garoobaysa dhammaan suurtagalnimada, iyadoo afhayeenka baarlamanka Maxamed Baqiir Khalibaaf uu ku hanjabay inuu ka jawaabi doonaan weerar kasta oo Maraykanku usoo qaado, iyagoo bartilmaameedsanaya saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israel. Inkastoo Tehraan ay ku eedeyso in gacmo shisheeye oo dibadda ah ay ka dambeeyaan dibadbaxyadan, haddana waxay isku dayeysaa inay muujiso furfurnaan wadahadal iyo sidoo kale dejinta xaaladda dadka mudaharaadyada dhigaya, taasi oo uu xaqiijiyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo ku dhawaaqay diyaaraanshihiisa ku aadan inuu la kulmo dibadbaxayaasha. "Waxaan si rasmi ah u aqoonsanahay dibadbaxyada nabadeed. Waxaan u aragnaa wadahadalka dibadbaxayaasha mid waajib nagu ah. Waxaanan diyaar u nahay inaan la kulanno dhammaan dhinacyada dibadbaxyada ee gudaha dalka," ayuu yidhi shalay Pezeshkian. Sida uu xusay wargeyskani, Qiyaasaha sirdoonka Israa'iil waxay muujinayaan in weli aysan jirin calaamado tilmaamaya in hogaanka sare ee Iiraan uu luminayo xakameynta xaaladan ku aadan, taasi oo albaabka u fureysa xaalado aad u adag, kuwaasi oo ka dhigi kara dibadbaxyada qodob go'aamiya mustaqbalka Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan warbixin cusub oo daaha ka rogtay jabka iyo sidoo kale khasaaraha hortale ee Israa'iil dekadaheedu wajahayaan, kuwaasi oo ka dhashay weeraradii kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Dekadaha Israa'iil ayaa qarsan la jabkii iyo sidoo kale khasaarihii soo gaaray, iyadoo mid ka mid ah dekadahaasina ay ku jirto xaalad aada u xun oo jiritaankeeda saameynaya, taasi oo ka dhalatay warar dhowr ah oo kooxda Xuutiyiintu ay horey ula beegsatay. Wargeyska Israa'iil ah ayaa daaha ka rogay dhibaato hor leh oo ka jirta dekada Israa'iil ee Eilat, iyadoo wajahaysa qalalaase taariikhi ah oo ka dhashay weerarada kooxda Xuutiyiinta reer Yemen ee Ansaar Allah 2dii sano ee lasoo dhaafay ku ekeysiisay. Wargeyska ayaa sidoo kale xusay in dakhligeedii uu ku dhawaada gebi ahaanba eber noqday oo dhulka uu galay. Dekada Eilat oo muddo dheer loo arkayay tiir istaraatiiji ah oo muhiim u ah koonfurta Israel waxay la ildaran tahay qalalaasyaha ugu adag ee taariikhdeeda sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta, ayuu yiri wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa oo dhibaatadan shaaca ka qaaday. Muddo 2 sano oo uu socday dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey Israa'iil ku waday Gaza, Ansaar Allah waxay Israa'iil ku weerartay boqolaal gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna u weerareen maraakiibta, xitaa kuwa Maraykanku ay qeybta ka yihiin ay ku sugan Badda Cas, iyagoo saaray xayiraad badeed maraakiib ganacsi oo xiriir la lahaa Israa'iil. Wargeysku waxa uu sheegay in dekadu ay gebi ahaanba cuuriyaantay sababo la xiriira in ka badan 2 sano oo hakad uu ku yimid marinada maraakiibta ee Badda Cas, weeraro lagu qaaday maraakiib iyo qalalaasyo juqraafi siyaasadeed oo dekadu ay wajahayso. Shaqaalaha dekadu waxay subax kasta yimaadaan dekada oo maran iyaga oo diyaar u ah shaqo, balse maraakiibtii ma yimaadaan, ayuu yiri wargeyska. Dakhliga dekada oo hore u gaari jiray qiyaastii 240 milyan oo shekal, oo qiyaastii u dhiganto 76 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii, ayaa hoos aada ugu dhacday, halka gargaarka xukuumaddu ay siiso si dib loogu soo nooleeyo dekada uu gaarayay 15 milyan oo shekel, oo qiyaastii u dhiganta 5 milyan oo dollar, sida ku xusan isla warbixinta. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka u dhowaan ay ku dhawaaqeen inaysan cusboonaysiin doonin ruqsadaha lagu maamulo dekadan, maadaama aysan buuxin shuruudihii ay uga baahnaayeen. Dekadu waxay damacsan tahay inay la gasho xukuumadda dagaal sharciyeed oo ka dhan ah go'aankan, iyadoo ugu baaqaysa inay ka laabato mowqifkeeda, sida la sheegay. Wargeysku waxa uu sharaxay in tan iyo bishii Noofembar ee sanadii 2023-kii oo ahayd markii Xuutiyiintu ay la wareegeen mid ka mid ah maraakiibtii usii jeeday Israel, ay howlihii dekada gebi ahaanba istaageen. Warsidaha ayaa xusay in qalalaasahani uu ku yimid dekada Eilat kadib markii sanadkii 2023-kii uu jebiyey rikoor, iyadoo ilaa Oktoobar ay soo gaareen qiyaastii 150,000 oo xamuul, islamarkaana la filayay inay yimaadaan ilaa 15,000 oo kale, iyadoo 7dii Oktoobar ee 2023 xukuumaddu ay ka hadashay in dekada Eilat ay gargaar siin doonto dekadaha kale ee khatarta ku jiray ee Xayfa iyo Ashdood. Hase yeeshee Xuutiyiinta oo aan cidna filin inay faragelinayaan oo halka ay ugu wareejin doonaan culayska ayaa bedelay miisaanka, waxayna awoodeen inay cuuryaamiyaan dhaqdhaqaaqii dekadan koonfureed, iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka. Israa'iil tan iyo 8dii Oktoobar 2023 waxay Gaza ka waday dagaal xasuuq lagu sifeeyey oo socday in ka badan 2 sano, kaasi oo sababay in ka badan 71,000 oo dhimasho iyo dhaawaca, tiro kor u dhaafaysa 171,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo intooda badanna ay ahaayeen caruur iyo haween. 10kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2025-kii, wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta ayaa bilowday, iyadoo lagu saleeyey qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse Israa'iil waxay si maalinle ah mar kale weli u jebinaysaa heshiiska.
Taasi oo keentay sii socoshada khasaaraha dhimashada oo ah 442 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 1236 qof oo kale. Sidoo kale, Israa'iil waxay si daran u xadidaysaa gelitaanka cuntada, dawooyinka, sahayda caafimaadka iyo teendhooyinka guryaha ah ee Gaza la geyn lahaa, halkaasi oo ku dhawaad 2.4 milyan oo Falastiiniyiin ah ay ku nool yihiin, uguna nool yihiin xaalado murugo iyo argagax leh. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aad hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.